Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale muuqaal cusub. Birahan ayaan inoo keenay, mar badanna isoo weydiiseen. Hilibkan waa lagu sameyn karaa, buskud dhaadheerkan waa ku sameyn kartaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Hooyo bixi rabtaa, rabaa inaan caruurta ugu dhiibo buskud iyo xalwo. Yaa xalwo 2 kiilo iyo buskud 1 kiilo. Maasha Allah, tabaarakallah. Ugu dambeynta waa ujeedaan siduu kusoo baxay, lagama sheekeyn karo. Buskud 1 kiilo markaan kuleeyahay, qiyaastiisa ma ahana, burka waaye. Buskudka iyo xalwadii ugu dambeyntii saas ayay kusoo baxeen. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Xalwada qaabka ugu macaan oo ugu fududa u sameysan kartid iyo buskudka qaabkan u qasay oon u sameeyey, ka faa'iideysi wacan. Birta aan ku sameynayo buskudka, haddii aad u baahan tahay, telefoon nambarkeyga waxaan kusoo qori doonaa shaashadda. Muuqaalka dhameysa insha Allah si aad uga faa'iidid. Marka hore buskudkaan rabaa inaan qaso. Waxaan soo qaatay bakeeri, waxaan isticmaalayaa sokorta shiidan. Sokortan shiidan haddii ay heli karin, sokorta caadi waa isticmaali kartaa. Bakeeri koowaad oo sokor ayaan ku shubay. Bakeeriga labaadaan ku shubayaa. Waa 3 bakeeri oo sokorta shiidan. Haddii sokorta caadiga isticmaalaysid, 2 bakeeri kugu filan. Koobkii saddexaad ayaan ku shubay. 3 koob oo sokor shiidan ayaa waxaan ku shubay baaquliga si idiin muuqato. Intaas kadib waxaan ku darayaa 4 qaado oo subagaas ah. Subagan waa subaga rootiga la marsado. Subaga isticmaali doono waxaa waaye subagan iyo sixinta lo'da. Intaas rabaa inaan macnaha aan ku hagaajiyo buskudka. Haddaad doontid, saliid iyo subaga isku darsan kartaa. 4 qaado oo subag ah markaan ku shubo kadib, waxaan isticmaalayaa sixinta lo'da. Kan waa sixin lo oo diyaarsan, ma fahanteen? Waxaan ku shubayaa hal bakeeri oo sixin ah ama subag lo, qofba suu u yaqaano. Ayagoo gasacyadaas ku jiro waxaa laga helaa supermarketyada. Haddii maxaan ku irahdaa kan caadigoo diyaarsan oo maasha Allah ay heli kartid kasi fiican. Waxa hadda aan ku daray waa 4 qaado oo caano booro ah. Kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo baking powder ah. Qaabkan u sameynay haddii u samaystid, waxaan ku dhahay buskud maasha Allah aan caadi ahayn ayaad sameyn doontaa. Kadib waxaan ku shubayaa qaadada haafkeeda oo vaniila ah. Intaas kadib mashiinkaas gacanta rabaa inaan ku qaso. Waxyar marka hore waa isdhexgelinayaa. Kadib waxaan ku darayaa 3 xabo ukun ah. Kadibna waa inaad si fiican u qastid. Hooyo waxaa way bixaysaa, gurigana waxaa jooga caruur walaalihii ay dhaleen. Haddii hadhow u tagto, Farxiyaa ka imaaday, aaw buskud iyo xalwad iyo weydiinaan, fahanteen? Farxiyaan ka imaada waxba ma wado, macquul ma noqonayso. Waxaa rabaa inaan u sameeyo weel ugu guraan u dhiibo hooyo insha Allah. Waa ujeedaan saas usoo qasaysaa iska dhan. Waxaa la rabaa cream cream inuu noqdo, ama waa shiidaysaa ama waad garaacaysaa. Inaad isku qastido waxaa la rabaa si fiican isku dhexgalaan isaga dhan, cream cream inay noqdaan la rabaa. Afaarahaas dhan markaa isku soo qastid kadib, waxaan ku shubay 2 koob oo bur ah. Koobkii saddexaad ayaan ku shubayaa. Bakeerigaasaan ku cabiraya micnaha 3 koob oo bur ayaan hadda ku shubay. Bakeeriga afraad ayaan ku shubayaa. Bakeeriga shanaad, bakeeriga lixaad. 6 koob ayaan ku shubay, laakiin waan ku dari doonaa. Kadib waan soo qasayaa. Kiilaha burka wax yaraan kasoo reebi doonaa insha Allah. Waxaas yarna waxaa dib uga darayaa adig kiilo bur waa, ma fahanteen? Burkana lama rabo inuu ka adkaado, bur jilicsana laga rabaa inuu noqdo. Inuu aad kaaga jilcana lama rabo. Kadib waxaan ku shubayaa bakeerigii toddobaad, 7 bakeeri oo bur ah. Intaas yariistan kasoo reebay. Kadib gacantaan la galayaa, si fiican ayaan usoo qasayaa. Qasitaan kale waxaa la rabaa inaad si fiican u qastid oo warka keentid. Markaad qastidna horey ha ka hagaajin, micnaha 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo camal aa dhigaysaa. Waa ujeedaan, saas ayaa la rabaa inuu jilicsan yahay. Asuusaan haddii aad dhahdo horaan ka hagaajinaya, birtuu kaaga dhegdhegayaa. Baca afka saaraysa, dhinaca u dhiganaysaa. Birtaan isticmaalayo waa birta caadi oo hilibka lagu shiido, laakiin laba afay wadataa. Qaabkan u xirxiraayo, kan buskudka lagu sameynayo kan waaye, kaasna waa midka hilibka lagu shiido. Haddaa rabtid hilibna ku shiidatid, kaasaa ku xiraysaa. Haddii aad rabtid inaad buskud ku shiidatidna, buskud aad ku hagaajisidna, labada afba waa isticmaalaysaa. Marka u hore saas ayaa u gelinaysaa halkaas. Markaa sidaa u gelisid kadib, waxaad sameynaysaa birihiyaa isku xirxiraysaa. Birta markaa sidaa u gelisid kadib, midka yaroo saa u wareegsanaya la rabaa inaad ku xirtid.
Wax walba adigoo ku xiran waxaa kuuma tooseyso. Kadib taas ayaad ku xireysaa, waa midda hilibka lagu shiido. Anadkan waxaa rabaa inaan isticmaalo buskudka. Kadibna halkaas ayaa sidaa ugu xireysaa. Birta buskudka ku sameyneysay ayaad u dambeysiineysaa, kadibna waad ku xireysaa. Ujeedaan, maasha Allah. Kadib caagaas yar halkaas ayaa ka gelineysaa. Caaga halkaa markaa sidaa u gelisid, waxaa la rabaa biraha micnaha inay isqabanin. Kadibna gacantii ayaad ku xireysaa. Gacanta markaa sidaa u gelisid, ugu dambeyntii waxaa gelineysaa musmaarkeedii ayaad ku xireysaa. Musmaarka markaa ku xirtid, kadibna miiska ayaad ku xireysaa ama waa ku rakibeysaa. Waa ujeedaan, maasha Allah. Buskud dhaadheer haddii aad jeceshahay, waxaan ku dhahay yaa meelaa saareysaa si fiican. Inteen kasoo gataa iyo yaa ii sameeyaa warkeeda wuu soo xirmay. Saan le u qasanaysaa, halka ayaa sida usoo wareejinaysaa, xitaa qof i caawi ma dhehaysid. Gadaalna gacantaasna waa kusoo wareejinaysaa, gacanta kalena saas ayaa ugu dhigaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi ma ahan, lagama sheekeyn karo. Kadib foornada waa sii shidanaysaa. Foornadeeda ani dabka waxaa u koreeya 300, buskudkan waxaa lagu sameynayaa 200 ayaa u geynaysaa dabka kor iyo hoos. Wuxuu ku jirayaa 15 daqiiqo insha Allah. 15 daqiiqo kadib waan kasoo saari doonaa. Dhinaca kale xalwad yar waa inaan sameeyo. Xalwad aan karinayo waa 2 kiilo oo xalwad ah. Waxaan soo qaatay bakeerigaas, bakeeriga koowaad ayaan ku shubo sokor ah. Sokortaan isticmaalayo waa 7 bakeeri oo sokor ah iyo 8 bakeeri oo biyo ah. Waa 2 kiilo oo xalwad ah insha Allah. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Asxaabta igu cusub, soo dhawaada, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah. Channelka hore u gala, waxyaabo badan ayaad ka faa'iideysaan. Si fudud ayaad ku baran kartaa cunooyin kala duwan. Wax aad ku wareereysid ma ahan. Wax walba waxaa waay step by step ayaad u arkaysa, macnaha qaabka isugu daraayo, maxaad isku dartay iyo maxaad ka samaysay ma jirto, ma fahantay? Wax walbana waa ka heli kartaa meeshaad joogtid, wax walba isku daraayo micnaha. Sokor 7 koob markaan ku shubo digsiga, waxaan ku darayaa 8 bakeeri oo biyo ah. Qiyaasteeda caadi waa fahmi kartaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xalwadii iyo buskudka iyo waxyaabaha aan soo geliyo, gabdhaha intay iga barteen waxaan ku rahdaa ka ganacsadaan, ay iigu soo diraan WhatsAppka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada ugu faraxsanahay. Dhinac ayaan u dhignay, digsiyan dabka saaray. Micnaha waxaan rabaa inay soo karkaraan sokortii iyo biyihii, inay karkaraan ayaan rabaa. Intaas kadib digsiyaan dabka saaray, wax yar oo biyaan ku shubay, bakeeriga haafkiis oo biyaha ku shubaysaa. Kadibna waxaad ku daraysaa caleen, ha soo karkarto. Markay karkarto, waxaad sameynaysaa sokortii iyo biyihii dabka noo saarnaa ayaad ku miireysaa. Kastoo kalar ayay u yeeleysaa xalwadda, waxay noqonaysaa xalwadii la yaqaanay, kalar qurux badan way yeelanaysaa, maasha Allah. Intaas kadib waxaan sugaynaa intay kasoo karkarayaan. Waxaan ku darayaa marka hore hal qaado oo heel shiidan iyo qaadada haafkeeda oo joos ah. Joos ayaa loo yaqaana micnaha afka Soomaaliga, koley dad badan way yaqaanaan. Waxaa lagu darsadaa xalwadda. Kadib waxaan sugaynaa intay kasoo karkarayaan biyihii, sokortii, heylkii iyo jooskii. Intaas kadib waxaan rabaa inaan isku qaso, inaan soo qaso, maxaan ku irahdaa, labaniyad ama kastar, qofba si u yaqaano. Warangada waa ka maarantaa haddii waranga aa heli karin. Bakeeri biyo ayaa waxaan ku shubay digsiga. Ma rabo inaan dab ku shido alaabtan, ayadoo qabow baa isku qasaysaa, ma fahantay? Kastarkan waa kanaa, kastar meel walba ka heli kartaa, dukaanka kuugu dhawaa ka heli kartaa. 2 bakeeri oo kastar ah iyo bakeeri biyo ayaa isku qasaysaa. Haddii xalwadaa sameynaysa 1 kiilo ay tahay, warangada hal waxaa kugu filan, waranga dhahay, labaniyada ama kastarka waxaa kugu filan hal bakeeri. Sokortan waa ka yareynaysaa, wixii dhan waa ka yareynaysaa. 1 kiilo anoo sameynaya hore waa usoo geliyey. Bakeeri biyo iyo 2 bakeeri oo kastar ah ama labaniyad markaa isku qastid, waxaad ku dareysaa wax yar oo kalarka jaalaha ayaad ku dareysaa. Kadibna si fiican ayaa u qasaysaa. Waa ujeedaan, saas markaa u qastid, dab dhan ma ku shidaysid. Alaabtan waa qasowle, waa isku qasaysaa, biyo qabow waa ku qasaysaa. Kadib waxaan soo qaatay bakeeri, waxaan rabaa inaan ku shubo sixin ama subaglo. Sixintaas rabaa inaan ku sameeyo xalwadda. Maasha Allah, tabaarakallah. Saliid waa laga fiican yahay, haddii aa heli karin waxaabay subagaasaa kuu fiican. Saliidan Gabdhaha qaar waxay dhahaan saliid ma ku darsan karaa? Subagaa kaaga fiican. Intaas kadib waxaan ku daraa waxay tahay kastarkii aan soo qasnay. Biyihii sokortii markay soo karkaraan waxaad ku dareysaa kastarkii. Markaad ku dartid lama rabo inaad kala joojisid ilaa ay kasoo burto ama ay soo badbado. Waad walaaqaysaa, waad walaaqaysaa, waad walaaqaysaa. Haddii aad u aragto inay sokorta badan tahay, xalwad waa, ma fahanteen? Xalwadda sideedana waa sokor. Sokortadan lama rabo xad dhaaf inay noqoto, waxaa la rabaa inay u qiyaasan tahay. Sixintii bakeeriga ahayd ayaan ku gedinayaa, kadibna waad qasaysaa. Waa inaad qastid qastid si fiican. Alaabtan ma rabto dab yar, ma fahanteen? Dabkeeda waxaa la rabaa dab fiican inuu ahaado, dabka u dheeraysid. Markaan walaaqo ay soo badbado, daboolkan dhab ku siinaa sida hadda idiin muuqato. 20 daqiiqo lama hadlaayo. 20 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay, waa ujeedaan. Hadda waxaa la rabaa inaad kor fadhiisatid, miika dheer usoo qaadatid oo si fiican u walaaqdid. Waad walaaqaysaa, waad walaaqaysaa, waad walaaqaysaa ilaa xalwadii ay isku imaado, xalwadii la yaqaano ilaa ay ka noqoto. Ani waxaan jeclahay xalwad jilicsan, xalwada adagoo dhagax oo maxaan ku irahdaa yaa la googoynaya ma rabo. Xalwada sameynaya waxaan jeclahay xalwad isjiidjiidaysa oo jilicsan inaan ka dhigo. Waan walaaqayaa, inaad walaaqdid waaye 30 daqiiqo. Xalwadda dhan waxay ku kartaa 45 ilaa 50 daqiiqo. Waxaad ku fahmi kartaa ugu dambeyntii subagii aan ku dareynay ayay soo saareysaa, subagii ayay keenaysaa. Bakeeri subag leen ku daray, ma rabo inaan ka shubo. Bakeerigaas waxaan rabaa inaan ku kariyo oo subaga aan u dhaafo micnaha. Waad ujeedaa hadda way soo dhadhowdahay, waad walaaqaysaa si fiican. Digsiyadana waa sadka sad iswato waaye, kan u weynna waa 2 kiilo iyo bar, waa digsiyada aniga aan gado. Waa ujeedaan hadda saliidii way keentay ama subagii, saliid dhan ma ku taabanin. Markay saa saliidda usoo kormarto, xalwadda waa diyaar, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Weelkaagaa sii diyaarsanaysa aad ku gedisan lahayd. Haddii aad rabto inaad adeeg ka dhigtidna waa sii walaaqaysaa kastoo intay ka adkaanayso. Dabkii aan kasoo qaaday ugu dambeyntiina saas markay isku raacdo xalwadda waa diyaar, maasha Allah tabaarakallah. Inay kala socoto lama rabo. Markay saa isku raacdo xalwadda diyaar waaye. Weelkaada le ku gedisanaysaa, waa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah. Wax kala daadaadanayo kala soo socdo ma ahan. Dhinaca kalena buskudkii waa diyaar, inkastoo weli aan karinayo oo weli qaar iisii dhiman yahay. Yaa intii ugu horeysay ayaan dab ka soo qaaday, saas ay kusoo baxeen, maasha Allah tabaarakallah. Buskud aad u caraf badan, laga sheekeyni karin, kow ma joogo. Qaarkiis xitaa foornadu ku jiraa, qaar baaquligu ku jiraa. Xalwadda intaas leen ka reebanay, ma fahanteen? Inta kale bacaa lagu gediyo. Hooyo waxaan dhahay caruurta u geey. Yaa hooyada sokoray qabta, waxaa xalwad xalwad iyo buskud buskud looma dhaweynaayo, laakiin caruur walaalihii dhaleen oo hawar iyo eedu ah joogsamaan, maasha Allah tabaarakallah. Yaa Farxii waxay dhaheen waxay karinayso waa inaan dhadhamineen, noo soo qaad. Xalwadiina waa taasaa, ugu dambeyntii saas ayay kusoo baxday. Waa soo jarjaray ayada dhan, jileec isjiidjiid lagama sheekeyn karo. Buskudkana sidoo kaleeto. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaya muuqaalka inaad like noo saartaan, sii share garaysaan. Jazaaka Allahu khayran. Share gareyntiina waa dhiirigelinteeda, like-tiina waxaa waaye waa dhiirigelinteeda. Waa ku mahadsantiin daawashadiina, commentiyadiina iyo sida mar walba ay la socotaan.